Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeena 26aad, koorsadeena ka koobneed 50-ka cashir oo aan ugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada lasoo dirsa xilliga uurka. Cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa ectopic pregnancy wax loo yaqaano, ama in uurka uu ku sameysmo ama cunuga inuu ku sameysmo meel aan ahayn minka ama raximka ama ilmagaleenka. Caadiyan sidaan ognahay, yacni sida normalka ama caadiga ah, ilmaha waxaa loogu talagalay inay ku sameysmaan raximka ama uteruska ama ilmagaleenka. Marka haddii ay ku sameysmaan meelaan ahayn ilmagaleenka, micnaheeda waxay tahay waa xaalad cusub ee soo korortay, taasoo khatar u keeni karta hooyada iyo cunuga sameysmay labadaba. Marka waxaan sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyin ka dhashta iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin ku aadan arrinkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale qaybtii 26aad. Marka ay kulmaan shahwada ragga iyo kuxanta dumarka ee fertilization waxaa lalahaa oo dhaco, halkaas waxaa ka sameysmo zygote wax loo yaqaano, oo ah halka oo kasoo alkuma ama yacni oo kasoo bilaabmo sameysanka embryoga ama uurkujirta. Marka meesha uu ku sameysmo waxaa loo yaqaanaa fallopian tubes, gaar ahaan wuxuu ku sameysmaa yacni ampullary region area loo yaqaano, marka oo ka tirsan yacni tubooyinka hortiina ka muuqata. Marka yacni sameysanka yacni zygotekaas ama ugxanta shahwada markay halkan ku kulmaan, yacni waxaa loo kaxeeyaa uteruska, sida hortiina ka muuqata meeshan xariiqa aan saaraya, si halkaas cunuga yacni koriin ugu sameeyo. Halkaana waa meesha loogu talagalay yacni inuu cunuga koriimo ku sameeyo oo uu ku sameysmo. Marka mararka qaar waxaa dhacda in yacni ugxantii ama embryogii markuu yacni halkaas ku sameysmo ama zygotka markuu sameysmo, oo halka oo kasoo alkumo embryoga ama cunuga halka oo kasoo alkumo ama yacni kasoo bilowda ah, in ukuntii traveling usoo sameyn wayso ama loo soo kaxeyn waayo ama la keeni waayo uurku jirtii, si halkaas cunuga yacni ugu dhago, koriimana ugu sameeyo. Marka xaaladan waxaa la lahaa ectopic pregnancy, oo yacni halkii ugxantii ama yacni zygotkii ama embryogii sameysmay laga rabay inuu ku sameysmo ama yacni ku dhago ama inuu yimaado ama loo soo kaxeeyo uteruska si uu halkaas ugu koro, taas beddelkeeda waxaa dhacaysa in meel aan ahayn raximka ama ilmagaleenka ama uteruska meel aan ahayn inuu cunuga ku sameysmo oo koriimo ku sameeyo. Marka xaaladaas waxaa la lahaa ectopic pregnancy ayaa loo yaqaana. Marka waxaa la lahaa 50kii hooyo ama 50kii haween ee uur qaadaba hal ka mid ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa la lahaa 1000kii yacni haween yacni ee uur qaadaba 20 ka mid ayaa lagu arkaa, si kale marka loo dhigo. Marka yacni xaaladan yacni waa xaalad markii la fiiriyo, marka maadaama 50kii qofba yacni oo haweenba ee uur qaada hal ka mid lagu arkaayo, si markii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa waa xaalad khatar ah yacni oo tira ahaan badan, sababtoo 50kii haween ee uur qaadaba hal ka mid haddii yacni ectopic pregnancy uu ku imaanayo, waa xaalad u baahan yacni wacyigelin fara badan iyo ka warqab fara badan in bulshada ay ka haystaan waxyaabaha sababo. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababo ama yaa loo aaneeyaa arrinkan imaanshihiisa ama yacni uurka inuu ku sameysmo meel aan ahayn raximka ama ilmagaleenka ama uteruska wax loo yaqaano? Waxaa jiro waxyaabo fara badan oo lala xiriiriyo imaanshaha xaaladan ama in cunuga uu ku sameysmo meel aan ahayn raximka ama ilmagaleenka ama uteruska wax loo yaqaano. Kow waxa waaye infection wax loo yaqaano, oo ah yacni infectionska saa ogtihiin yacni waxaa sababa jeermisyo kala duwan. Marka infectionka hadduu recurrence sameeyo oo soo laalaabto, yacni inflammationka yacni imaanaya wuxuu keenayaa in scar tissue, haddii macnaha inflammationka yacni saa ogna oo chronic noqdo, wuxuu sababayaa in scar tissue oo chronic, waxaan ka wadaa waqti dheer oo jira infectionkaas, wuxuu sababayaa scar tissue ama haar inuu ku sameeyo, yacni gaar ahaan markuu fallopian tubeska inta badan uu saameeyo. Yacni scar tissuegaas marka waxay sababaysaa in.
Yani ukuntii yani markii ay kusoo dhacda fimbriae meel la dhahaa jirto ay kusoo dhacda, markay ukunta yani ovarieska ay soo deeyaan fallopian tubeska, yani markay usoo gudbayso waxay kusoo dhacdaa meel farfara oo kaleeta oo finger like projection oo yani fimbriae loo yaqaano. Meesha markay kusoo dhacdo ukunta, yani cilia ayaa sweeping kusoo sameysa, ayaa soo xaaqda, waxay keentaa ampullary region. Kadib waxaa dhacaya fertilizationkii, bacriminta ay ka dhacaysaa, shahwadii ugxanta ay ku kulmayaan. Kadib ukuntii yani iyo yani iyadoo shahwadii uu kulmo zygote sameeyey, waxaa loo transfer gareynayaa ama la geynayaa uteruska ama raximka ama ilmagaleenka, qofba sida u yaqaano, halkaasoo implantationka oo ka dhacaya ama abuuranka oo ka dhacaya, oo yacni cunugii ama embryogii uu ku dhagayaa ama uu embedding ku sameynayo oo dhex galaya uteruskii, halkaas ayuuna koriimo ku sameynayaa. Marka xaaladdan marka yacni infectionka marka waxay keeni kartaa in scar tissue uu ku sameyso fallopian tubeski, ukuntiina traveling yani usoo sameyn waysa ama loo soo kaxeyn waayo embryogii, halkaasna yacni ee dhacda in cunugii yacni uu ku sameysmo fallopian tubeska ama tubooyinkii halkii uu ku sameysmi lahaa uteruskii. Labo, waxaa keeni kara surgery ama qaliimo haddii hooyada badan hore loogu sameeyo ama qaliin hore haddii loogu sameeyo, waxay kamid tahay waxyaabaha loo aaneyn kara imaanshaha xaaladan. Saddex, waxaa loo aaneyn karaa ama loo sababeyn karaa imaanshaha xaaladan haddii hormoonada ama dheecaanada isbedelo uu ku yimaado, oo yacni saa ognahay hormoniska xilliga uurka hooyada isbedelo ayaa ku yimaada. Marka haddii yacni qalad uu yimaado oo dhanka hormoniska uu ku yimaado, ayadana waxaa dhacayso ama dhici karta in meesha laga sugaayay yacni cunug inuu ku abuurmo uteruska ama riximka, taas bedelkeeda uu ku abuurmo meel aan ahayn uteruska, sida fallopian tubeska ama abdominka ama bagga meel kamid inuu ku abuurmo. Sidoo kale waxyaabaha loo aaneyn kara inay sabab noqon karaan in yacni cunug uu ku sameysmo meel aan ahayn riximka waxaa ka mid ah sidoo kale yacni abortioniska, oo hooyada haddii soo dilanto ee horey usoo dilmato kale, way u nugushahay, maadaama qalqal oo jir, way u nugushahay in cunuga uu ku abuurmo yacni meel aan ahayn uteruska ama riximka. Sidoo kale haddii hooyada yani PID ama pelvic inflammatory disease uu ku yimaado, oo infectionada miskaha iyo areadan saameeyo haddii uu ku yimaado, yani sidoo kale ayadana yani sabab bay u noqon kartaa oo waa loo aaneyn karaa. Sidoo kale hooyada haddii yacni da-deeda ay ka weyn tahay 35, waxaa la risk factor waayo, waxyaaba unugleyn kara ayay kamid tahay. Da-da hooyada hadda 35 ka weyn tahay, yani inta badan hooyooyinka 35 ka weyn yani waa lagu arkaa, oo yani waxyaaba kale marka laga baara haddii laga waayo, yani da-deedana 35 ka weyn tahay, waa lala xiriiriyaa inay sabab u tahay. Sidoo kale STD-ga ama sexual transmitted diseaseka, xanuunadan galmada lagu kala qaado sida oo ay sababaan jeermis sida gonorrhea iyo chlamydia iyo waxyaabahaas, ayadan hooyada hadday qabto waa lagu arkaa ectopic pregnancy-ga ama uurka inuu ku sameysmo meel aan ahayn minka ama riximka. Sidoo kale structural abnormalities haddii uu jiro oo qaab dhismeedka yacni habdhiska taranka ee dumarka, female reproductive systemka, oo wax ka khaldanya ama wax si ay ka noqdaan ama yacni uu xiran yaho kale tubooyinka oo kale, ayadana waa lagu arkaa in cunuga meel qaldan uu ku sameysmo. Sidoo kale hooyooyinka yacni sigaarka cabo oo kale oo balwadda leh oo kale, ayadana waa lagu arkaa. Sidoo kale haddii hooyada ectopic pregnancy horey yani cunug hore ee dhasho kale, yani ama cunug hore ku sameysmo kale, haddii yani qaab noocaas ugu sameysmay oo meel aan riximka ahayn ku sameysmay, ayadana mar kale waa lagu arki karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha hooyada unuguleyn kara ama loo aaneyn kara inay sabab u yihiin yani imaanshaha in cunuga uu ku sameysmo meel aan ahayn riximka ama uteruska ama ilmagaleenka. Intaas waa waxyaabaha loo aaneeyo ama sababtoo ah. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garto hooyada marka uu ku yimaado ectopic pregnancy wax loo yaqaano? Kow waxa waaye lalaba zaa'id ah hooyada inay isku aragto oo fara badan. Laba waxa waaye danqasho zaa'id ah inay ka dareento breastiska ama naasaha. Sidoo kale waxaa jiro calaamado kale oo lasoo raaciyo oo ka mid tahay hooyada hal dhinac oo bogga ka mid ah ama dhinacaan ama dhinacaan dhinac ka mid ah inay hooyada ay ka dareento yacni xanuun zaa'id ah oo hal dhinac ah. Sidoo kale in garbaha xanuun ay ka dareento hooyooyinka qaar. Hooyooyinka qaar qoorta inay yacni sharp pain ay ka dareemaan, xanuun noocaasa yani ay ka dareemaan oo qoorta ama garbaha ama bogga hal dhinaca inay ka dareemaan. Sidoo kale waxaan soo sheegnay lalabo yacni inay dareemaan.
Sidoo kale waxaan soo sheegnay danqasho inay ka dareemaan naasaha. Marka calaamadahaas waa calaamadaha ugu badan. Sidoo kale waxaa soo raaca hooyada inay isku aragto dhiig caadi ama dhiig xinjiro wato, labadaba inay isku aragto, oo yacni inta badan markay yacni soo dilmaan ayaan la arkaa. Marka calaamadahaas guud ahaan waa calaamadaha ugu badan ee hooyada isku arki karto haddii cunugu uu ku sameysmo meel khaldan. Marka waa maxay khatarta ama dhibaatada culus ee ka dhalan karto, taas oo keeni karta in hooyada iyo cunuga labadaba ay dhibaato gaarto? Khatarta ugu badan ee ka dhalato waxa waaye in saagii sameysmay ama uurku jirtii sameysmay, maadaama meel khaldan uu ku sameysmay, yacni uu soo dilmo, hooyada inay isku aragto dhiigbax fara badan, kaas oo keeni kara hooyada nafteeda inuu khatar geliyo oo hypovolemic shock wax lalaha gelin karo, kaasoo ugu dambeyn keeni kara hooyada inay u dhimato. Marka waa xaalad khatar ah. Marka waxaa wanaagsan haddii hooyada isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, yacni inay isbitaal aado ama dhakhtar ay la xiriirto si loo soo xaqiijiyo. Xaaladanna waxaa lagu ogaadaa computerka nooca loo yaqaano ultrasoundka, gaar ahaan transvaginal ultrasound nooca loo yaqaano, yacni oo camera wataa. Marka yacni waxaa laga geliyaa xubin taranka, waa lagu soo eegaa. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa ectopic pregnancy waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyinka dhashto iyo sida lagu ogaado yacni inuu jiray in kale. Insha Allahu tacala cashirkeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.